Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa khiyaarta, soo dhowaada mar kale iyo barnaamij kale. Barnaamijkeenan maanta waxaan diiradda ku saari doonaa arrimihii immigrationka oo aan cabaar soo wadnay ama dadka soo galootiga ah waxyaabaha ku saabsan. Tan way ka duwanaan doontaa tii hore. Waxaan kaga hadli doonaa, insha Allahu tacaala, caqabad cusub oo la rabo in lagu soo kordhiyo qaadashada dhalashada dalkan Maraykanka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad nala kulantid, fadlan channelka subscribe dheh. Haddii aad hore noola joogtay, thank you for being a member. Don't forget inaad like saartid and share the video, insha Allah. Aan ku bilaaba ee waxaa soo korodhay walaac la soo darsay dadka raba in ay qaataan citizenshipka ama dhalashada dalkan Maraykanka laga bilaabo ama ka bilaabata sanadka soo socda, insha Allahu tacaala. Waxaa review lagu sameeyey 15 sano kadib, review ama dib u habeen lagu sameeyey imtixaankii laga qaadi jiray dadka citizenshipka qaadanayo. Imtixaankan ayaa weligiisba jiri jiray, laakiin waxyaabihii uu ka koobnaa ayaa waxaa la rabaa in lagu soo siyaadiyo wax kale. Waxaa kale oo lagu soo siyaadin rabo ayaa wuxuu walaac ku keenay dad immigrants ah oo luqadda Ingiliishka ay ku yar tahay, markii horena eligible u ahaa inay qaataan citizenshipka. Waxaa soo kordhaysa, insha Allahu tacaala, oo ay rabaan inay testiga ku soo daraan in sawiro lagu soo daro. Sawiradaas markii lagu tuso sawirka ayaa immigration officerka waxa uu ku weydiinayaa in aad sharaxaad ka bixin kartid arrimahaas ama sawiradaas lagu tusay. For example, markii hore waxaa lagu weydiin jiray su'aalo isdaba joog ah. 100 su'aal ayay ka koobnaayeen, laakiin 10 ayaa laga soo qaadan jiray. Haddii lix aa saxdo, riddaa ka baxaysay, 10-ka hataa laguma dhamaystiri jirin. Laakiin hadda waxaa ku soo biirtay in la rabo in markii aad kuwaas ka jawaabtid, qoraalkii yaraa oo lagu weydiin jiray, "Who was the first president?" ama "George Washington was the first president of this country," wixii yaraayo lagu weydiin jiray inaad qorto. Markii aad dhamaysid ayaa waxay rabaan si ay u ogaadaan English proficiencygaaga ama luuqadda Ingiliishka inaad baratay oo aad tahay qof time geliyey dalkan joogitaankiisa. Waxay ku weydiinayaan in aad sharaxaad ka bixisid picturo. Tusaale ahaan, waxaa lasoo qaatay, waxaa lagu tusayaa sawirka madaxweynihii ugu horreeyey dalkan Maraykanka, George Washington. So waa inaad explanation ka bixin kartaa: qofkan waa George Washington, waa madaxweynihii ugu horreeyey dalka Maraykanka, xilligaa iyo xilligaas ayuu soo xukumay. Adiga explanation waa inaad bixin kartaa, which taasoo ka dhigan in ay rabaan inay ogaadaan in luuqadda aad time gelisay oo proficiencygaaga uu fiican yahay, language proficiencygaaga. Dadka marka adultska ah oo iyagoo waaweyn bartay, dad badan ayaa la wareystay hadda soo baasay iyo kuwa hadda xareystayba. Dadka iyagoo waaweyn luuqadda bartay, waxyaabaha badan oo dhiba waa pronunciationka. Waxaa kale oo dhiba marka uu ku hor fadhiyo qof immigration officer ah oo dowladda Maraykanka ka socdo, federaalka ah, su-aalaha caadiga uu ku weydiinayo baaba already waxay kugu noqonayaan caqabad. Iska badaa in aad su-aalo extra ah ama wax aan aadan tabar u haynin intii lagu weydiiyo lagu dhaho sharaxaad ka bixi sawiradan. Tusaale ahaan, dadka u dooda arrimaha immigrationka ayaa iyaga aad iyo aad, ama immigration advocates ayaa la yidhahdaa, dadka u dooda immigrationka arrimihiisa ayaa aad iyo aad uga soo horjeestay sheekadan cusub oo ay rabaan inay soo kordhiyaan ama ay ku daraan testigii hore oo laiska qaadi jiray ama imtixaankii hore oo laiska qaadi jiray. Dadkaas ayaa waxa ay ku doodayaan in dadka adultska ayagoo waaweyn bartay luuqadda ay dhib ku noqon doonto in ay qaataan, tusaalooyinna ay ka bixiyaan oo ay fahmaan. Hataa haddii ay fahmaan, ay ka bixiyaan explanation ama ay sharaxaan qofkaas meesha ku sawiran ama dhulkaas meesha ku sawiran ama taaladaas meesha ku sawiran, like Lady Liberty ay yidhaahde, gabadha xorriyadda. Markii lagu tuso dee lagu dhaho maxaa explanation ka bixi, waa inaad wax sharaxi kartaa. That means inaad qof wax soo akhriye aad tahay, qof luuqadii yaqaana aad tahay, qof wixii fahmi karo aad tahay. So arrinkaas aad iyo aad ay uga soo horjeesteen, dood ay badan ayay ka soo ay jeediyeen, wayna ka qabaan arrinkaa isaga ah.
Dood bay ka qabaan. Waa arki doonaa meesha ay ku soo dhammaato, laakiin arrinkan wuxuu hirgeli doonaa, insha Allahu tacaala, sanadka soo socda 2024. Marka tusaale hadda aniga maxaan rabaa marka inaan idinka faa'iideeyo ama aan rabaa inaan idinku darsado tale iyo ahaan ah? Waxaan rabaa inaan idinku darsado, haddii aa eligible u tahay in aa xaraysatid citizenshipka oo 5-tii sano dalkan la joogaya aa gaartay, hadda sii xarayso, because that testigaas ma kugu apply garaynayo ama testigaas ma ahanayso test adiga ku affect garayn doono hadday aa qaadatid before uusan dhaqan gelin 2024ka intaan la gaarin. Usually haddeer wuxuu qaadanayaa 3 months oo kale bay ku socotaa. Mana xuma sheekada si xawaara ay ku wadaan sidii pandemica kadib. So haddii aa eligible u tahay, haddaba iska xarayso. There's no need for you inaad sugto. Haddii aad rabto inaad sidoo kale qasab kugu tahay inaad sugto ilaa 2024na, iska dhis luuqadda. Testigan kolley I don't think inay saas u adkayn doonaan, laakiin de tusaalooyin iyo waxyaabo extra ah oo aad de guriga ku soo akhrisanin, sidii imtixaankii su-aalihii lasoo xifdinayo historyga ahaa iyo wix yaraa la qoraayay iyo la sheekaysiga officerka, intaas yarta ah oo lasoo xifdinayay, intan extra ayaa lagu daraya. So luuqadda iska dhis haddii aad rabtid inaad citizenship qaadatid dalka, si aad u sharaxi kartid hadhow. Hataa waxyar baa laha ka dhige sawirada lagu tusi doono. So pictures ayaa lagu soo darayaa, pictureskaasna explanation baa ka bixinaysaa. Sidaas ayaana waxaa ku qaadan doontaa, insha Allahu tacala, citizenshipkaaga. Inta su-aalihii horena waa lagu weydiin doonaa, tii kaloo qoraalka eedna waa lagugu soo dari doonaa. So waxaad yeeshaa, insha Allahu tacaala, haddii aad eligible u tahay inaad xaraysato before 2024, citizenshipkaaga xarayso si dhalashadaada aa usii qaadatid, waxana aadan oga welwelin. Haddii ay qasab kugu tahay ilaa 2024 inaad sugtana, dee saan idin sheegay, waxaad yeelaysaan hala barto, hala iska giijiyo, insha Allah, xagga luuqadda Ingiliishka. Intaas ayaan rabaa maanta inaan idinka dabageeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.